Wacan oo wanaagsan daawadayaal ideelkiinba meel kasta oo dunida dacladeeda ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Ha Noolaato. Barnaamijka Ha Noolaato maanta xubinteenna aanu ugu magac darnay, aynu kusoo qaadan doonno, waxaanu ugu magac darnay kaalinta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhayalsiga jira. Dabcan dhalinyarada Soomaaliyeed waa halbowlaha bulshada Soomaaliyeed, balse waxaa jira dhayalsi badan oo ka imanaya xagga waayeelka. Arrimahaasi ayaanu doonaynaa inaynu maanta ka hadalno. Barnaamijyada Ha Noolaato waa barnaamijyo aanu ku faaqidno nolosha iyo baaxaadega siyaasadeed ee mar walba ka jira ama ka aloosan Geeska Africa. Waxaa kaloo aan Ha Noolaato kaga faalloonnaa ifafaalaha iyo odoroska nololeed ee mar walba ay hiigsanayaan bulshada Soomaaliyeed. Haddaba maanta qaybteeda ugu horeysa ee barnaamijka Ha Noolaato waxaa igu marti ah oo dhinaca midiga shisho fadhiya Yuusuf Jaamac oo ah ama horey uu ahaa hogaanka ama guddoomiyaha jaaliyadda Ogaadeniya ee waddanka UK. Waxaa kaloo isagana dhinaciga fadhiyo Yuusuf, waxaa fadhiyo Cabdirasaaq Degane oo ah isagana aqoon-yahan dhalinyaro oo ku nool waddanka Ingiriiska, inoona sheegi doono xirfadda iyo aqoonta uu leeyahay. Ikhyaarta, kusoo dhawaada marka hore barnaamijka Ha Noolaato.
Waad mahadsanta Faysal, aad iyo aad baad mahadsanta, waan kaaga mahad celinaya.
Aan marka ugu horeyso jaleeco dhinaca iyo Cabdirasaaq. Cabdirasaaq, bal wax yar inoo jagacsii aqoontaada iyo xirfadda aada leedahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Kaahiye. Aabahayna wuxuu ku magac dheeryahay Cabdirasaaq Degane, marka dadka Cabdirasaaq Degane badanka igu yeedhaan. Waxaan deganahay magaalada London. Intaanan London iman waxaan ka mid ahaa ardaydii 2006dii kasoo qalin jabisay Jaamacadda Camuud ee ku taala magaalada Boorama, gobolka Awdal. Hadda markaan halkan imidna waxbarashadeydii ayaan sii watay oon ilaa aan sameeyey digriga labaad ee masterta oon ku sameeyey xuquuqda aadamaha iyo sharciyada. Aan ku sameeyey jaamacad ku taala magaalada Bristol oo la yidhaahdo UWE la yidhaahdo, University of West of England.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdirasaaq, waan kaaga mahad celinaynaa siday aad usoo koobtay xirfadaada iyo aqoontaada. Waxaan usoo ku xijinayaa mudane Yuusuf Jaamac oo asaga laftiisa ah nin halgamaa ah. Yuusuf, maxaad ummadda u yar sheegi karaysaa adigu qudhaada kaalinta aad bulshada kaga jirto?
Runtii bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegi lahaa inay danaheeda iyo ayaheeda ka tashato, in ay iyadu luuqadooda ay wadaagaan ku wada hadlaan, marba wixii ay dantooda wada u arkaanna ay iyagu isweydiiyaan, nin kalena ayna u daba fadhiisan.
Waa hagaag. Haddaan markaa buddhigga barnaamijkeena u dhaadhacno ama aan ibafur ooga dhigno qaybteena maanta aynu ka hadlayno, waxaan doonayaa isla Yuusuf adiga inaan kugu soo noqdo oon su-aasheeda koowaad adigo aan ku weydiiyo. Waa maxay kaalinta dhalinta Soomaaliyeed ay ku lahaayeen halgankii ama halgamadii soo maray degalada Soomaaliyeed, ha noqdaan mid gumaysi diid ah, ha noqdaan mid xoriyadoon ah, ha noqdaan mid nolol iyo mataqaanaa baaxadag siyaasadeed iyo ka gudub iyo fafaale ay noqotaba, maxaad inooga sheegi karaysaa?
Waad mahadsan tahay Faysal. Runtii su-aashan kaalintii dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku lahaayeen halgankii Soomaaliyeed ama kamaantaba ay ku leeyihiin dhalinyaradu, markii aynu ka hadalno su-aashu runtii waa su-aal qodo dheer. Runtii waxaynu ognahay dhalinyartu mar walbaba inay tahay awoodda iyo enerjiga ay ummadi leedahay ee wax ku kala socoto. Haddii aan su-aasha soo koobo, waxaan is leeyahay halgan kasta ama hadaf kasta oo ummad u dhaqaaqda waxaa hormuud ka muuqda dhalinyarada. Dhalinyarada la-aanteedna waxma uu socon karo. Waxaa jirtaa xigmad la yidhaahdo waxaa halgan ama ummad lagu meel mariyaa xigmadda odayaasha iyo xamaasadda dhalinyarta. Taa oo macnaheeda ah, haddaad dhan ka eegto gobonimo doonada ama halganada, khaasatan dhaqdhaqaaqa dhanka qoriga, dhalinyar baa qaada, liannahu odaygu wuu hogaamin karaa. Dhalinyartu markaa mar walba waxaan is leeyahay halgamaadii soo jiray waxay kaga jireen kaalin muhiima, kuwa hadda joogana kaalin muhiimay kaga jiraan. Haddaad si u soo si kale u dhigana, dhalinyartu wanaag, khasaare iyo faa'iido labadaba way keeni karaan. Waxaan is leeyahay dhalinyartu mar walbaba waa horyaalka ama hormuudka halganadii soo jiray ama kuwa jiri doona.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan isla su-aashaas mid lamid aan weydiinayaa walaalkay Cabdirasaaq. Cabdirasaaq, adigu maxaad ku dareysaa kaalinta dhalinyarada ee halganka Soomaaliyeed ku lahayd xag gobonimo doon ama xag dhaqan iyo dhaqaale ama xag siyaasadeed, maxaad ku dari karaysaa oo uu ka tegay Yuusuf?
Bismillahi raxmaan raxiim. Intii ugu badneed waxaa ka soo hadlay saaxiibka Yuusuf baa ka soo hadlay. Haddaan u daadego, dhalinyartu waxa weeye cududda iyo maskaxda iyo muruqa uu wadan leeyahay had iyo jeer, taasoo ah keenta muxuu ahaa horumarkiisa ama dhibaatadiisaba leh. Haddii aynu ka soo gudubno halgankii Soomaalida ay loo xorriyadda lagu doonayey, dib waxaa lagu soo gudbay in Soomaaliya ay dowlad hesho. Dowladda ay heshay Soomaaliya, inta ugu badan dhalinyartu iyagoo ahaa intii gobonimo doonka dadkii horkacayay ee inta ugu badan ka soo qayb qaatay, haddana markii dowladnimo la helay dhalinyartii waxa weeye muxuu ahaayey halkii loo jihayn lahaa xaggii horumarka waddanka ka shaqeeyaan ama waddanka horumarkiisa ay wadi lahaayeen, dhalinyarta waa la iloobay. Oo had iyo jeer waxaad aragtaa muxuu ahaayey gobonimo, qofka gobonimada dhaliya iyo adduunka had iyo jeer lead noqda oo hogaamiya. Laakiin Soomaalideenna waxa weeyaan had iyo jeer muxuu ahaayey maba lihinba wax la yidhahdo retirement age maba lihinba. Had iyo jeer qofku wax hogaaminayay waa qof had iyo jeer 60 iyo wax ka sii sarreeya. Dhalinyartu waqtiga gobonimo doonka gobonimada iyagaa dhaliyey, ka dagaalamayey, ka dhiiggiisa hurayey dhalinyar buu ahaa. Ilaa haddadan kuwa halgamaya ee nolosha la halgamaya, ee la halgamaya muxuu ahaa la halgamaya cadaalad darrada, la halgamaya in laga adkaado qabiilka, waa waxa weeye waa dhalinyarta. Had iyo jeerna ma helaan waxay u halgamayeen, oo had iyo jeer waxaa noqday dhalinyartu ku had iyo jeer laga tago oo waxay u socdeen iyo wax kale badanka aanan fahmi waayo.
Waa hagaag, waynu ka sii gudbaynaa. Weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkeeni Ha Noolaato oo aynu maanta kaga doodaynay ama aynu kaga hadlaynay qodob aynu ugu magac darnay kaalinta dhalinyarada iyo dhayalsiga jira. Yuusuf baan ku soo noqonayaa mar kale. Soomaaliya waxaa la yidhahdaa marka daraasad lagu sameeyey ama qaranka Soomaaliyeed intaynan u gelin degelada Soomaaliyeed ama shanta Soomaaliyeed, Jamhuuriyaddii Soomaaliya waxaa loo adeegsaday duminteeda caqli oday iyo cudud dhalinyaro. Garasho ka soo maaxatay haba qaldanaatay odayaasha Soomaaliyeed oo ku awrkacsanayey xooggii iyo enerjigii badnaayee dhalinyarada ayaa lagu ridqay ama lagu burburiyey dowladnimadii ama qarannimadii. Taasi marka laga yimaado, ma la oran karayna dhalinyartu laftooda waxay qayb ka yihiin inay qarankooga dib u burburiyeen?
Waa la odhan karaa sababo dhalinyartu sideedaba sida uu walaalkay Cabdirasaaq sheegay, waxa weeyaan kolba waxay ku xidhan tahay ciddaa hoggaanka haysaa qaabka ay u jahayso ama loo jiheeyo. Marka markii ay runtii shaqo la'aantu badatay, xaqiraad dhalinyarta lagu sameeyey, maaragtay doorka ay bulshada iyo siyaasadda ku dhex lahaayeen ay iska waayeen, waa la odhan karaa inay dhanka kale u leexdeen, wayna dhici kartaa mar walba. Laakiin waxaan aaminsanahay shaksi ahaan dhalinyartu in ay tahay halbowlaha fikirka iyo maskaxda ay ummadi leedahay. Dhanka wanaagga haddii loo dhaqaaqo oo maskax iyo aqli u hagana, meel fiican ay wax u hagayaan. Haddaad eegto siduu walaalkay sheegay, dhibaatooyinka ugu badan ee ina ragaadiya waxaa ka mid ah dadkii oo aan lahayn xilli uu shaqadii shaqagab noqdo, taas oo dhibaato keentay oo dhalinyar badan oo laga yaabaa aqoonteedii iyo aqligeedii muddo dheerna wax soo baratay oo isu arkaysa inay ahaayeen kuwii siyaasadda waddanka ama hoggaanka waddanka la wareegi lahaa ay meesha ka baxdo oo ay waayaan, kadibna ay dhanka kale ay u wareegto oo dhib ka yimaado. Marka runtii burburintii Soomaaliya dabcan dhalinyar bay ahayd, laakiin maskaxda iyo aragtida ka dambeysay odayaasha iyo waxaa iska lahaa dad waaweyn oo markaa iyagu dana siyaasadeed oo khaasa oo meesha ka lahaa oo iyagu ka dhex arkayay, balse dhalinyartu waxay ahaayeen maaragtay aalad la isticmaalaya. Haddana way quumamaysan yihiin. Waxaanan qabaa inay burburkii dhibka ay qayb ka ahaayeen, balse ay si qaldan loo isticmaalay.
Waa hagaag, waynu ka sii gudbaynaa. Su'aasha kale ayaynu doonaynaa bal inaynu lafteeda isdul taagno. Dadka Soomaaliyeed waxaa lagu tilmaamaa, waxaa la oran jiray ama ay ku dhaadan jireen inay yihiin dad sabool qab leh, inuu ahaa ama ay ahaayeen bulsho qabka uu hogaamiyo.
Doolaa la dheere ama ninkii gumaysiga ayaa caddaa kolkuu dhulka Soomaaliyeed ama degelada Soomaaliyeed yimid, hubkii ugu muhiimsanaa lagala hortegay wuxuu ahaa qabka. Qabkaasi waxa uu in badan ka hor joogsaday dadka Soomaaliyeed xataa inay xumaan falaan ama ay ku tagrifalaan awoodaha Ilaahay siiyey ama mataqaana noloshooda. Qabkaasi waxaad moodaa inuu sii wiiqmayo ama uu milmayo sidii shamac oo kale. Maxaad u malayn kartaa mar kale, Yuusuf, in lagu soo celin karayo qabkaasi ee dhalinyarta Soomaaliyeed lahayd?
Su-aashaas, Faysal, run ahaantii mar waa iska basiir markaad danka eegto, marna way adagtahay markaad eegto meesha aynu naallo iyo waxa aynu soo caadaysanay. Waxaan qabaa anugu waxaa lagu soo celin karaa qabkii iyo hankii Soomaaliyeed dhalinyarta oo doorka ay ku leeyihiin bulshada dhexdeeda la siiyo, lana aaminsiiyo doorkooda. Taasi waa mid. Waxaan qabaa hoggaanka siyaasadda oo laga qeybgeliyo inay muhiim tahay, maadaama uu percentageka ugu badan ee waddankuba uu dhalinyar yahay sidaan ka warqabno Soomaaliya. Waxaan qabaa in wacyigelin iyo aqoontooda kor loo qaado ee la sameeyo, taana dadka leaderka ee waddanka hogaaminaya ama waddanka gacanta ugu jiro in ay shaqo inay sameeyaan ay tahay loo baahan yahay. Waxaan qabaa dhalinyartu run ahaantii marba waa mindi laba af leh oo dhankii loo adeegsado ayay wax u goynaysaa. Marka waxaan isleeyahay dhalinyartu doorkooda keliya haddii la siiyo, lana fahansiiyo waddanka inay leeyihiin mustaqbalka ay yihiinna dadkii mustaqbalka waddanka hogaamin lahaa ee waddanka iska lahaa, waxaan qabaa in qabkoodii iyo hankoodii uu soo noqonayo. Laakiin nin arka ilaa maalinkii uu dhashay ilaa maalinkii uu ka qaangaadhay, laga yaabo inuu maarata hal nin uun oo meeshii fadhiya oo ku dhammaaday, waxaa laga yaabaa hankiisi iyo qabkiisii dib uu dhici.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan u gudbayaa Cabdirasaaq Degene. Cabdirasaaq, saad ka dhawaajisay ama labadiina waa ka dhawaajiseen, mar hadduuna howlgab jirin ama shaqogab uusan ka jirin degelada Soomaaliya ama shanta Soomaaliyeed, waxaa jiro ismaandhaaf badan ama isdhayalsi badan oo u dhexeeya odayaasha iyo dhalinyarada. Dhalinyartu mar haddaynu nidhi waa cududii ama waa halbowlihii bulshada, dhankii la doonaba ama dhankii loo qaadaba, odayaashiina ay yihiin milkiilayaashii dhulka oo siyaasaddii iyaga milkideedii hayaan, dhaqaalihii iyaga milkiga hayaan, hormuudkii iyaga yihiin, halkaana uu ka soo baxay ismaandhaaf badan iyo in la isdiido. Maxaad u malayn kartaa sida ugu fudud ee laisu waafajin karo da'daasi waayo aragnimada iyo way wakti badan soo jirtay iyo cududan iyo tamartani dhalinyarada ee xoogga ah? Sideed u malayn kartaa sida fudud ee laisugu sidki karo ama laisugu soo dhoweyn karo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashaas, Faysalow, waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Markaad eegto dadka waayeelka ama Soomaalida, waa dadka anugu yeerno, magaranaysaa, caaqilada iyo dadka waaweyn, had iyo jeer waxaa jira muxuu ahaa walwal ay qabaan. Walwalkaas wuxuu yahay muxuu ahaa maadaama ay dowladdii Soomaaliya ee xoogganeyd markii ay burburtay waxay noqotay edeg qofba meel yar u ootay. Edegaas odayga jooga wuxuu ka fikirayaa waxa weeyaan noloshiisa ciddii kaafii lahayd, oo wuxuu isagu isku arkaa inuu kaaba qabiil yahay ama de in areada uu joogo had iyo jeer uu maamulo. Ninkii dhalinyarta ahaa isagu waa waxa weeyaan ka jihaynaya ee qoriga u dhiibaya ee odhanaya reer hebel ha laynaga rido iyo inagu waxaanu helno. Laakiin had iyo jeer ka sadka bursanaya ee wax helaya waa waxa weeyaan dadkan waaweyn waaweyn weeyaan. Taana dhibaatada ugu weynna waxa keenay waxa weeyaan marka dowlad burburto ayna jirin qof keergaraynaya ama dee pension ayna helayn ama dee waxay ku noolaan helayn, waxa laga yaabaa ilaa intay nool yihiin, ilaa intay jirayaan inay ku fikiraan inay meeshay haystaan ay ku dheganaadaan. Dhalinyartase iyada mid baa jirto, waxa weeye waxaad arkaysaa dhalinyar fara badan oo iyagu wax soo bartay, waxaa laga filayey waddankan iyagaa leh inay wax bedelaan oo dee wax cusub la yimaadaan. Had iyo jeer waxaad arkaysaa inay iyaga laftigoogii oo nin waliba uu haysto muxuu ahaa waddadii hore ee uu hore loogu hoogay ee dadka ka waaweynee hore usoo maray ay joogaan.
Waxaad arkaysaa nin dhalinyara oo hadduu yaryahay degree wata ama masterate wata oo si cadaalad ku shaqaysan kara oo si sinaana ku shaqaysan kara, oo haddana marka uu wax soo barto isaga maskaxda kaga jirto caaqil hebel ama suldaan hebel baa meel ku geyn. Inta ay taasi jirtana waxa weeyaan wuxuu soo ninkaa dhalinyarta soo barteen waxaa noqonaysa hal bacad lagu lisay. Suldaankii meesha sii joogana waxay noqonaysaa in isaga hadduu wuxu raadiye noqonayso si qabiilaysan in wax ugu raadiyo. Marka had iyo jeer ismandhaafku wuxuu ka imanayaa dhalinyartu ma aaminsana inay yihiin cududan wax bedeli karta. Odayada waaweyn ama caaqilada ama salaadiinta meesha joogin waxay u haystaan dadka dhalinyarta dhulka jooga inay yihiin dad iyagu had iyo jeer kolba dhinacay doonaan u adeegsadaan.
Waa hagaag.
Isla markaa taan ku dari lahaa waxa weeye ilaa ay dhalinyartu ay fahmayaan inay yihiin cududda wax bedeli karta ee samayn karta muxuu ahaa wadan wanaagsan iyo horumarka waddanka ka shaqeyn karta, ilaa ayagu aaminaan oo ay ka xoroobayaan caqliga laga gumaystay ee ah muxuu ahaaye caqil baa meel geyn karaya, suldaan baa meel geyn karaya, inaynan horumar iyaguna gaari kareen, ay hostagena u ahaanayaan muxuu ahaaye oday meel jooga ama suldaan meel jooga ama kaaba qabiil meel jooga.
Waa hagaag. Gabagabadii barnaamijkeena Ha Noolaata ayaynu kusii siqaynaa. Su-aasha ugu dambeysa ayaan doonaya inaan wax idinka weydiiyo labadiinaba si wadara. Marka hore aan kusoo dhaweeyo Yuusuf. Yuusuf, qowmiyadda Soomaaliyeed gumaystuhu wuxuu u kala qaybiyey shan qaybood. Qayb walibana waxa uu gooni ugu sheegay inay qaybta kale mudnaanta iyadoo ka leedahay. Waxaanu u adeegsaday inuu dad ahaan iyo diin ahaan uu u faragashado ilaa uu heer ka gaaro marka dambe inuu dhaqankoogii iyo dadnimadoodii iyo soomaalinimadoodii uu meel kaga dhaco. Dhalinyartaasi ku nool shanta Soomaaliyeed oo aan wax ay maanta ku kala gedisayn aysan jirin, maxaad u malayn karaysaa waxa weli xanjada isku haya ama weli isku sii hayn kara ama ay weli u wada joogaan oo isu haybsanayaan inay tahay?
Waad mahadsantahay Faysal. Waxaan is leeyahay oo horta sideedaba markii ummad la guumaysto, guumaysigaasi waxyaabaha uu ummadda dhexal siiyo waxaa ka mid a ummaddaasi inay dhaqan guurto oo dadnimadeedii iyo dhaqankeedii iyo diinteedii iyo luuqadeedii iyo jiritaankeediiba intuba in uu maad aragtay libdho ama uu yaraado, waa wax iska dabcana. Waxaa is leeyahay Soomaalidu runtii shan Soomaaliyeed markaynu nahno, anigu shaqsi ahaan shan Soomaaliyeed ba ma aaminsani, laakiin wadan ummad Soomaaliyeed baan aaminsanahay, wax Soomaali la yidhahdaan aaminsanahay. Sidaan ka warhayno, intii aynan guumaystayaashu imanin Geeska Afrika, gaar ahaan dhulka geyiga Soomaalidu degto, waxaa jira wax la yidhahdo ummad Soomaaliyeed oo markaa degan oo ballaadhan oo kala degta dhulka, islana degta, wada degtana. Kadib waxaa yimid gumaystayaashii reer Yurub oo markaa iyagu nin waliba dhanku ka soo galay, hadduu yahay Ingiriiska ama Faransiiska ama Talyaaniga, ummaddii kala qaybiyey, xuduudo aynaa lahayna kala sameeyey, balse xataa sameeyey inuu wadamo kale lagu kala daro. Waxaa laakiin nasiib darro ah dadka Soomaaliyeed runtii aan odhan karo ama aqoon-yahamin ama waxgaradka ee markaa iyaguna midkaas ku shaqaynaya ama aaminsan. Marka raalliga su'aashii markaa way ila yar taraartay haddaa kusoo laabto. Marka waxaan leeyahay wax la yidhahdo hor shan Soomaali ma jirto, ummad Soomaaliyeed baa jirta, laakiin la kala qaybiyey. Aan taa isla fahanna, dadka Soomaaliyeed taa inay fahmaan baan jeclaan lahaa. Ummadda dhalinyarta Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed ba haddaan idhaahno, wax badan bay wadaagtaa, wax badan baana isku hayn karaa. Waa iska fududahay, jinsiyad bay wadaagaan. Soomaalidu gebi ahaan waaba hal jinsiyad. Qof kastoo Soomaaliya meeshaad ku aragtaba Soomaali baad u garanaysaa. Waxaan rabaa inaan tusaale yaroo kale ku siiyo, anoo taa usoo noqonaya. Waddankan aynu jaarkana Etoobiya loo yaqaano, kamida wadamada hadda ummadda Soomaaliyeed ee guumaysta ama dhibka ku haya, waa wadan la odhan kara waxaa ku nool 80 ilaa 100 milyan inta udhaxaysa qiyaas ahaan. 80 ama 100-kaa milyan waxay wadaagaan ma laha. Luqad ma wadaagaan, diin ma wadaagaan, jinsiyad ma, isu ekaanshaha xataa ma wadaagaan. Haddii aad tagta magaalada Harar tusaale ahaan, waxaad garan kartaa qofkani inuu Harar yahay, inuu Benishangul yahay, inuu Wallaytan yahay, inuu Oromo yahay, inuu Axmaar yahay, inuu yahay muxuu ahaa qoomiyad kale ama Soomaali yahay. Orod baad ku garanaysaa, ama Canfar yahay ama cidduu dooniba.
80-kaa milyan waxay ku hadlaan 80 luuqadood ama ka badan. Marka taa hadda waxaan ka wadaa intaas oo qowmiyadood ama ummadood ama intaasoo af ku hadlaysa waxay ku heshiiyeen ama lagu qasbay, anu waxaan odhan karaa mayna heshiinina, lagu qasbay in ay wada noolaadaan, ay waddan wada sheegtaan. Maanta annaga waxaan wadaagnaa luuqad, diin, dhaqan, waddan, isu ekaansho, dhul. Sababtoo meesha tagtaba nin Soomaaliya tahay, waxaan ku kala duwannahay ma laha. Annakoo intaa wadaagna, aniga ma garanayo de wax markaa inaynu wadaagno oo kale oo la raadin karaaba inuu jiro ma garanayo oo kale wax ina kala qaybinaya ama aynu meelo kala degannahay ama laynoo leeyahay ciddaa iyo ciddaa baa tahay. Waxaa kale oon la yaabanahay annaga oo ay nool yihiin baraggii joogay xilligaa laynoo sameeyey xuduudaha ama layna kala qaybiyey oo weli ay joogaan ama ayba kamid yihiin raggii xuduudaha markaa la kala sheegayay, inayba aaminaba inaynu nahay ummado ama gobollo kale oodanay oo aan qowmiyado kala nahay. Waxyaabahaas oo dhibaato ah runtii waa wax iska jira. Marka waxaan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed wax badan bay wadaagtaan, wadad baa ka dhexeeya, wadal baa ka dhexeeya.
Aad baad umahadsan tahay, mudane Yuusuf. Gabagabadii Cabdirasaaq, isla su-aashaas Cabdirasaaq walaalo, maxaad u malayn karaysaa oo maad isku dari karaysaa uu ka tegay Yuusuf?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Soomaali meel kastay joogto horta waxay wada wadaagtaa, sida Yuusuf sheegay, waa diin iyo dhaqan iyo wax walbo ka dhexeeya iyo ethnicity-googa oo aan weligaa wax meel kasta oo tagto ama jinsiyad kale waddan kale aad ka qaadato, still waxaa tahay Soomaali. Oo meel kasta oo tagto, waddankana joogno kale, waxaa laga yaabaa dad Soomaaliya badan ba ku nool oo anugu ka mid ahay. Waxaa laga yaabaa inaad waddankan dhalashadiisa haysato, haddana had iyo jeer meesha aad tagto ama meesha aad joogto, marka ninka cad ama de qofka waddan kale ka yimid aad la kulanto, wuxuu ku odhanaya: "Xaggeed ka timid? Maxaa tahay?" Markaas dib isku aqoonsanaysaa inaad tahay qof Soomaaliya. Laakiin dhibaatada ugu weyn ee dadka haysata waxa weeye, sidii markii hore aad ka sheegtay, gumaystuhu Soomaaliya markuu kala qaybiyey, qoloba dhinac buu ku ootay. Soomaalidu waxaa la filayey intaasoo sano kadib inay ka koraan oo ay horumar ka sameeyaan gumaystuhu siduu kala qaybiyey. Meesha aad degan tahay macno samayn mayso, laakiin waxaad tahay iyo had iyo jeer macno samaynaysa. Soomaaliduna markay dhalinyarta Soomaalida markay qurbaha usoo baxday, meel kastay joogaan had iyo jeer waxay yihiin dad dhiban. Waxay ku dhiban yihiin waxa weeye dadkoogii hore ee hogaamin lahaa ee wax fiican u sheegi lahaa yaa nin walba wuxuu sheegeen gobol yar inuu ka yimiday, inuu qabiil yar yahay, inuu gobolka yar ka yimid. Isna waxaa laga yaabaa inuu maskaxdiisaba in yar ku xidho. Markaas waxa weeye wax badan ba ka dhexeeya oo ay ka mid tahay, muxuu ahaa, soomaalinimada, diinta ay dhaqanka ka mid tahay, iyo iyagoo meel keliya hata kasoo wada jeeda oo deegaan keliya hata kasoo wada jeeda, ama ka ima muxuu NFD, ama ka ima muxuu ahaa, ama Jigjiga ka ima, ama Hargeysa ka ima, ama Muqdisho ka ima, waxaa tahay qofku waxa weeyaan sinjiyadiisu ma guureyso. Waxa weeye waa Soomaali, ama maamulkaad doonto hoos joog, weli waxaa tahay oo ahaanaysaa intuu qofku naftu ku jirto waxa weeye inuu qof Soomaali ahaanayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Intaa waxaan kusoo afmeeraynaa qaybteennii hore ee barnaamijkii Ha Noolaato. Waxaanu idin leenahay quruxda iyo qabka waxay ku jirtaa qowmiyadnimada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscribe noqo. Mahadsanid.